Dad baa iga idhahdaa Maxamed Siyaad Barre haddii la iska dayin lahaa, iska dhiiban lahaa, waddan burburuuba xukumayay, muxuu dhiman lahaa? Nacam, annagu haddaan iska dayno isna uu dhiman lahaa, waddankuna uu jiri lahaa. Ma dhacdeen. Maxaa yeele waddanku uu bursanaa, waqooyigu uba goosanaa oo sanabtu way baxday, gobolkani maaragtay jabhadihii kale, gobolka Puntland way baxeen bay ahayd, jabhadihii kale koonfurtu way baxeen bay ahayd, waddanka dhanba jabhadaha jiray, laanna fasaadkii baa bilaabmay. Markaa taasina waa ta afaraad weeyaan. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan beyta shanaad waxa weeyaan, wuxuu ka hadlaa wadaadkaasi, waa cajiib, wuxuu ka hadlaa waxaa dowlad loo samaystaa alkhisbu, in dadku jeebabkoogu barwaaqoobo. Kelmadda ayaa isticmaalay alkhisb, Maawardi baa isticmaalay. Dastuurka Maraykanka muxuu isticmaalay? Waddankan aan ku noolahay, asacaada. Dowladda Maraykanka waxaa loo sameeyey dadku inay sacaado ku noolaadaan, happy.
Happy noqdaan.
Cajiib. Oo dowladda Maraykanku dadka happy bay ka dhigaysaa. Waa hadafka dowladda loo samaystay, leanna haddii kale waa soconaya bilaa dowladda ku soconaya. Amba way isa sugayaan. Iminka Jabuuti waxaa jira waa la isa sugayaa, waa gartay maaha? Meel dhowta nin baa ila hadlay, reerka madaxweynaha ku meersan ma shiri karaan, majlis bay laan jireen ku shiraan, iminka ma shiri karaan.
Sabab maxaa bedelay?
Xaaska madaxweynaha tir carshira.
Ma war sugan ba?
Awar sugan, laakiin rag baana qabin inay arrintaasi jirto oo kula war waxba ma samayn karto, aabbeen waxba ku jiraan, bal shira bay ka tahay aragtiin, bal isku yimaada.
Maxay ka baqaysaa hadday shiraan?
Dee waxay ka tashanayaan isaga dabadii.
Soo asaga gadaashiis lagama hadli karo.
Iyaduna isaga dabadii iyo wadaaba dee, ambase isagay ka tiraahdaa adi dabada maba jira bay wad waxan ma fahmaysaa sheekhay? Marka walidaalika waxa weeyaan alkhisbu ayuu yihi Maawardi. Dastuurka Maraykankuna muxuu yihi? Asacaada, happy weeyaan. Qofku hadduu dowladda happy ku hayn, wasiiradii baa happy ahayn, stress bay ku wada nool yihiin. Isagaan happy ahayn, baarlamankii baa la doortay 2 bilood kahor, 2 sano kahor baarlaman beena. Mar kastoo baarlaman la doortay waxaa la samayn jiray dowlad uu samayn kari lahaa. Imika muxuu u samayn kari lahay? Isaga iyo hablihiisa iyo xaaskaas ku khilaafsan. Hablihiisu wasiire leeyihiin, xaaskiisuna wasiire leedahay. Iyagoo telefoon ku sheekaysanaya la qabtay iyagoo leh waxaan u baahannahay inanta heblaane dhahdo horta waa qoloma, ma reerkaa mise waa reerkaa? Markaa bay gabadhi kale leedahay, hooye waa reerkaa, sanadka waxaan doonaynaa reerkaa baan doonaynaa reerkaa. Gabadhu waa inay reerkaa noqoto, soo hel. Haddii reerkaa tahay waa wasiirad. Telefoonki baa lahaa, waxaa ku xidhan telefoonka inuu baxay ninkii xakumi jiray ciidamada booliska, Cabdillaahi Cabdi. Wuxuu ku xidhan yahay xabsigii yara annaka berigiina geeyey aniga saddex wadaad, halkii buu jeefaa iminka isagu.
Codka isagaas sarbigareey Bixiyey si la gareeyey.
Iyay leeyihiin. Ayay leeyihiin. Maxkamaddii way bari yeeshay, gurigiisa u ka iman waa lagu ceshay xabsiga. Waxaa loogu ceshay baa laleeyahay hadduu soo baxo in la dilaa laga baqay, hadduu gudaha ku jiro soo lama dili karayo. Ilaa uu dhimanaya halkaasuu fadhinaya, amba uu ninkan dhimanaya dee Ilaahay baa garan ka horreyn doona. Waa inaa bal eeg arrinta kale muhiimka waxay dowladnimo kala samaysanayo dadku dowladda alamalu alfasiix kelmadaa baan ka yaabay sheekhay Maawardi. Waxaa dowlad loo samaystaa buu ihi alamalu alfasiix.
Waa qodobka shanaad miya?
Ha, dadku inay yeeshaan rajo ballaaran. Qofku markuu ardaya waa inuu dhahdo shaqaad heli doontaa, shaqa markaad noqotid dhakhtaraad noqon doontaa, wasiir baad noqon doontaa, Madaxweyneaad noqon doontaa, taajir baad noqon doontaa.
Waa dream.
Amal fasiixa waa inuu qofku, maaha amal cidhiidhi maaha, maaha, waa amal fasiixa waa inaa haysatid. Alla kelmaddaasaan uga yaabay oo ninkan Maawardigu muxuu yahay?
Cajiib.
Waad garatay soo maha? Nin la dhahdo Sander oo Maraykana uu qoray isaguna, laakiin marka Asfahani baan wuxuu yidhi amalka fasiix waxaan waa malo keensanaya qofku inuu ka shaqeeyo inuu helo wuxuu ku raaxaysto. Qofka shaqada aad markaa wariyanimada iyo idaacadnimada aad ku raaxaysataa soo maha? Ma ku raaxaysataa, kuma raaxaysataa?
Yes.
Ma kuu fiican tahay?
Ha.
Anigana waxaa ii fiican mufakirnimada, akhrista, cilmi baarista, waa raaxa ii tahay. Laakiin Jabuuti anoo akhrinaya koraanka iga go'ayay korontada, waana waddan kulul.
Waa xanaaqaysaa marka.
Waa xanaaqaya, waa tufay, dhidid baa iga imanaya, waa ka baxaya. Haddana dibaddii waa kulayl, gudihii waa kulayl, halkee tagi? Nal ma jirto. Meel dhowta koronto waxaan maqlay 6 saaca la yidhi. Waqtiga waliba ugu kulushahana waa bilahan Sebtembar, waa bilaha ugu kulushahay Jabuuti. Dhiig baa dhiigga wadnaha dadku ma dhaafaan 46 jir sheeqay raggu.
47 bay ku dhintaan baa. Xagaagii marka aaska waxaa la aasaa 30, 32 qof maalin walba qabuuraha. Marka kuleelaha qabowgiina waxaa la aasaa 12 qof. Dadka maxaa biiriyey inay dadka dhintaan? Waa kuleelaha. Warkayga si fiican ula soco. Ninkaas Saadir wuxuu yidhi waa inuu maanta emelku waa maxay, rajo waa maxay ballaadhani. Wuxuu yidhi waa inuu qofku ka fikiro hadafkiisa inuu gaadho isaga oo dhibaatooyinku ay yar yihiin hor yaallay dhaafi karna. Waxay weydiisay badiilka soo maaha. Marka hadalkii badiilkaan imanayaa, laakiin kelmad baan ka horreysiinaya. Soomaalidana waa wadan, Jabuutina waa wadan. Wuxuu yidhaa, waxaa la yidhahdaa wadan ya wadan qiyaado hoggaan ma jiro haddiina dowladda jirin. Dee qofku muxuu xukumayaa?
Waxba.
Waa dowlad. Waa labo, dowladna ma jiri karta hadduuna jirin ammaan, security waa inuu jiro. Securityna ma jiri karaa haddayna jirin horumar iyo dherag. Dadku hadday dheragsaneen waa la isxadaya, waa la isbobaya. Dheragna ma jiri kara haddayna jirin cadaalad. Cadaaladna ma jiri karta haddayna jirin powerka wax xukuma oo la dhahdo manhaj. Soo intaa maad garan?
Gartay.
Dadku waxay dhahdaan Jabuuti horta waa waddan yar, waa run, waa 23,000 oo kilomitr. Waxaa la dhahdaa waa dad yar, waa run, waa 1 malyan. Eeg, labadan waa isku dare, waa waddan yar, waa dad yar. Waxaa la dhahdaa Jabuuti waxba ma jiraan, waa buuro, waxba kama baxaan. Ko xoolo badan oo ari iyo geel iyo lo badanna male, waa run, waa labo. Batroolna male, gaasna male, waa run, waa saddex. Wax kale oo resource oon milixda ahayn, milixda aad u taala waddanka, milixda wax weyn. Anu waxaan isweydiin horta milix maxay faa'iido leedahay? Markaan dhulka yimidaan gartay milixda waxa barafkaba lagu kala baabiyo. Milixda cunto lagu daro ma jiro, ma garanayo faa'iido milixda leedahay. Ila wax badan baa lagu daraa dhulka barafka loo dhan, milix baa laga iibshaa. Milix marka waa qaali, waa macdan qaali, laakiin milixdu aad bay Jabuuti taalaa, wax kale male. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celceliyaa waddan Ilaahay wuxuu la dejiyey waxba ayna olin. Marka waxay igu qasbaysaa inaan dee nin soo sadaqaysto. Marka waa waddan ku nool sadaqad. Marka waxaa maqashay waad naxaysaa, war meeshan maxaa loo sameeyey, dee maxay muxuu noqonayaa? Aniga marka waxaa madaxayga markaan rogay een rogay een rogay, waxaa ii soo baxday Jabuuti inay ka fiican tahay waddamada jaarka ah iyo xataa Khaliijka.
Sidee uga fiicanta?
Waxaa la dhahdaa ninka hogaamiyaha ah waa inuu cabqari horta noqdo, waa inuu maskaxdiisu kheyr caadi noqoto. Labo, waa inuu helo fikrad uu dalka ku xoreeyo, horumarna ku gaadhsiiyo. Waxaan soo qaata had iyo jeer saddex qolo, saddex nin. Ninka Dubay xukuma, maaha Imaaraadka, Dubay ninka xukuma, Raashid, wuxuu ka fikiray magaalada Dubay, gobolka Dubay, wilaayada Dubay, imaarada Dubay, magaca doono bixiyo, inuu ka dhiga mid ka xorowda batroolka iyo gaaska. Wuxuu helay waxaa loo yaqaano service, tijaara, tourist, saddexdaa.
Sayaaxa.
Wuxuu noqday wadanka koowaad ee saddexaaba ilaa ay Imaaraadku sameeyeen mashruuca sacaadada, wasiiru sacaada, wasiirka maaragtay happyga.
Happiness.
Khalado kale leeyihin yaku, laakiin gudihii happy bay ka dhigeen. Ma ay fahamtay waxaan ku leeyahay?
Si fiican.
Imaaraadka Dubay oo batrool ka shaqaynaysay uu ka saaray batroolkii. Muxuu helay marka cabqariyadiisii? Sir buu helay. Sirtaa la helaa waddanka lagu xukumi karo. Jabuuti kuu soo wadaya. Ninka Sangaabuur xukumayey ee Sangabuurka aad taqaanay abuuray. Sangabuur waxay ahayd waddan qofku uu 40 jir ku dhinto, habluhuna 45 ay gaadhaan bes kanee calaynaysa si u dhahay baaba buu ahaa. Cabqariyad uu fikiray, wuxuu yidhi sideed u samaysaa waddan adduunka la mid ahayn loona wada baahan yahay? Wuxuu yidhi waa inaad waddan ka dhigtid meel istismaarka adduunka uu halka yimaado, maalgelintoo dhan halkan imaado ay ka dhaqaaqdo. Sidaad uga dhigi buu yidhi, waa inaad tacliinta horumar gaarsiisid. Qof tacliin la sameeya, qofka qofba samaysa uu sameeyey. Sangabuur maanta maxay tahay? Baasaboorka koowaad ee qof sito waa Sangabuur. Dakhliga fardiga waa waddanka saddexaad weeyaan wax qofka soo gala adduunka oo dhan. Iyaa sameeyey Sangabuur? Nin baa sameeyey qoraanta. Ninka maalintuu Sangabuur sameynayay su-aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi waddankan la yidhaahdo Hong Kong Ingiriisku ka kacayaaye, iyaa bedeli doona? 70kii baa la isweydiiyey, hala socda. Hong Kong iyaa bedeli doona hadduu Shiinuu qabsado?
Jawaabtu maxay?
Singapore iyo Jabuuti.
Hadalkii hadda igu haddaa tiri wuxuu ahaa markaan fekeray waxaan ogaaday in Jabuuti ay tahay meelaha ugu fiican oo meelo badan ka fiican.
Waataan kuu soo wado.
Ha.
Sirtaan soo wadaa.
Sirta.
Waddanka saddexaad ee aan ogaaday waxa waa Malaysia. Wixii uu sameeyey ninkii la odhan jiray Mahatiir. Jabuuti markaa maxay u baahan tahay markaas? Jabuuti waxay leedahay
Sirta ma waxaan sheegnaa marka hadda intuu Ismaaciil joogo mase hadhow?
Ma samayn kara, ma samayn karo.
Haye.
Waan sheegay dhowr goor, ma samayn karo, ma samayn karayo.
Haye, sirta ku soo soco marka.
Ismaaciil wuxuuna u samayn karayn.
Ah.
Ismaaciil waddanka uu ka shaqaystaayo uma shaqeeyo.
Oo, gartay.
Marka ma samayn karayo isagu.
Ku soco marka.
Marka waxaa samayn kara waa dadkan inay iga faa'iidaystaan aan rabaa kuwan.
Mhm.
Dadka isku wada waddanka inay qabtaan ee qiyaadada, amba mucaarad ha noqdo amba muxaafid ha noqdo.
Waa hoggaanka.
Anigu waxaan ku jiraa kuwan muslixiintaan ku jira. Anu hogaamiye meyi, hogaamiye fikri aan ahay.
Mhm.
Ma rabo waddanka inaan qabto anigu.
Madaxweynaha waddanka haddii dadku dhahaan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan rabnaa madaxweyne inaad ka noqoto.
Ma noqonayo, ma noqonayo. Ha, uma abuurmiyo, ma karayo, beentaas ma sheego.
Haye.
Anu dadka inaan hogaamiyo uma abuurmiyo, laakiin dadka inaan tawjihiyaan oo baro orientationka dariiqada laga baxayo waa kula talinaya, afkaaraan hayaa, laakiin aniga la ma ifaatay markaa.
Okay. Gartay.
Aniga markaa qof kasti oo meeshaa yimaada talaan siinayaa, hadduu mid hoose iga rabana waan siinayaa, mid kor hadduu iga rabana waan siinayaa, laakiin tani waa tii kor ahayd.
Haye, midaan marka dadka isu diyaarinaya inay Jabuuti xukumaan oo hogaamiyaan muddada soo socoto, taladaad siinaysa maxay tahay?
Jabuuti horta wax weeyaan waxay u baahan tahay hogaamiye ka duwan hogaamiyaashii soo maray. Xasan Guuleed baa soo maray, nin fiican buu ahaa, dad isku haynta ku fiicnaa. Ismaaciil Cumar baa soo maray, marxalad buu fiicnaa, shaki male, ku soo socday meesha, laakiin marka dambe waxaa la ogaaday inuu shaqaysanayo. Marka way la bahdeen, way dhammaatay.
Gartay.
Midna aqoon yari baa haysatay, midna waxaa haysatay waxa la dhahdo adduunyo doon. Laakiin qofka loo baahan yahay maanta waxa weeyaan waa qof saddex sifa leh. Hoggaanka maanta loo baahan yahay waa hoggaan visionkiisu uu ka dheer yahay dadka kale oo dhan.
Kow. Mhm.
Walidaalika markay culimadu ka sheekeynayaan visionka waxay dhahdeen waa inaad dadka intaad garbo uga kortid waxa aynan arkayn aad aragtid, si aad u keentid xal ayna filayn.
Mhm.
Xalal kala yaqaanoo dhaxal maaha, xal aan la filay waa inaad keentid. Jabuuti xal aan la filayn bay rabtaa, way la socotaa.
Si fiican.
Hoggaanka labaad aan u baahnay wax weeyaan nin karti u leh dadka inuu wada wado, isku wado, kala wadana.
Sidee la isugu wadaa loona kala wadaya?
Okay, waa muhiim. Dadka waa inaad hoggaan u noqoto, wada wadid.
Gartay.
Dadku haddana ku wada raacayaan kala wad, ninkii ku soo raacana manashaa ku shaqaysay, kii kaa hadhana ha dilin, laakiin iska daa noloshiisa ku daa, ha furan, ha xoreysto, ilow ilaa ani raac maaha, man lam yakun maci fahuwa diddi, iska daa.
Siduu u baahan yahay u fur.
Marka waa inaad kala wadi kartid, laakiin dadka aad hogaamin kartid oo meel aad ku wadid, hadaf aad ku wadid, taxriik. Waxaa dhahdaa qaa'idku man yasnac ataxriika walta'siir weeyaan.
Mm.
Waa inuu karti u yeesho dadka inuu dhaqaajiyo, raadeeyana, inflation ku yeesho.
Mm.
Ma ilaatay?
Si fiican.
Arrinta saddexaad uu qofka qaa'idkii loo baahan yahay uu leeyahay waxa weeye waa inuu noqdo qof dadka bini aadanka ah dhegaysan caydooda, laakiin dhegaysta taahooga iyo dhibaatadooda. Muxuu waxaa iga leeyahay haddaad tirahdid qofku may, maxaad u cadhoon baba, maxaad ugu cadhoon qof leedahay imse anaga ila hadasha, iga hadasha way daalaanu itcab atcib nafsiga baan ka idhahdaa.
Mm. Kibira kugu jira markaas. Mhm.
Ana amur, anu waa socdaa, anu aduu isdaali.
Adi isdaali. Mhm.
Haddii ay kastoo ciyaba aad dhagax ku tuurtid, dhagaxu dahab buu noqoni. Ha ku mashquulin dadka, hadafkaa ku mashquul. Intaa mayla fahantay?
Sax. Marka taaha dadka dhab tabaalaysan ee dhibaatada haysato u turoo dhegeyso wax u qabo.
Dhegeyso, ha, okay, dhegeysan, laakiin
Kuwa ku caynaya caydooda.
dhegeysan. Marka intaas markuu qaadku yeesho maxaa dhacaya?
Gartay.
Waa inuu helo sirta Jabuuti ay leedahay. Jabuuti waxay leedahay saddex sira, maanta ha sheegeynaa, waa dhegeystaan.
Mhm.
Sirta koowaad waa mawqica juqraafiga, waa meesha Ilaahay uu dhigay.
Meeshay ku taallo.
Waddan yaalla meeshaa ma jirto. Geeska Afrika oo dhan dhinacyada ka yaalaan maaha muhiim. Meesha Jabuuti ay fadhido, weliba uuq meesha dhahdo, meesha fadhido iyo magaalada Jabuuti wax la mida oo Afrika ma jirto.
Ha. Kow.
Waa garat soo maaha? Mandiqadoo dhan Soomaalida dhan waa la mid oo u dhow, way u kala, laakiin iyadaa ugu dhow, iyadaa ugu muhiimsan. Qof kasti oo meeshaa maraya Jabuuti way ku qasbaya inuu soo maro. Marka waa inaad samaysatid weel weyn oo caadil ah ood ku liqdid waxaasoo dhan kuna qaybisid adduunka.
Gartay.
Jabuuti waxaan anigu ku leeyahay waa badiilka Dubay.
Mm.
Meesha qura ee Dubay bedeli karta istraatiijiyan Waa Jabuuti weyaan.
Oo ficlan loolan baa ka dhexeeya.
Waa waxayna Jabuuti u imatay Dubay markii hore ee u liqday. Waa garanaysaa, markii hore lacagta baa lasku khilaafay, laakiin Dubay inaa markaa la iska ceshay oo iyada la dhisto. Marka qofku 3 saaco buu Jabuuti uga soconaya ilaa Dubay. Qofka Afrika bartamaha fadhiyana imsu Dubay uga soconaya, laakiin qofku markuu Jabuuti imanayo, Afrika oo dhan inta Dubay xaggana uga dhow. Marka Chiniin halkan uu ku xidhan yahay adduunka, warshadii caalamigee waa China, Jabuuti ku xidhan yahay. Adiguna saa taasi waa midda koowaad waa meesha.
Baabalmandabna waaba ka.
Waa mowqic, waa ka sirta Jabuuti leedahay, waa mowqic.
Kow waa mowqica.
Marka su-aashu waxa weyaan: kayfa astaqil ilmowqic lisaalixi Jabuuti? Seen uga dhigaa mowqica inuu u faa'iideeyo Jabuuti?
Jabuuti danaheeda.
Danaheega. Waad garatay, soo maaha? Sideen uga dhigaa Jabuuti meel la shaqayn karta Barbara?